Deeqdan oo ka timid warshadda daqiiqda Alwadaniya ee Somaliland ayaa waxaa qaybinta deeqdan goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dib u dejinta Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama, qaar ka mid ah isku-duwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn qaybinta deeqdan ka warbixiyey isku-duwaha wasaaradda dib u dejinta ee gobolka Awdal Mustafe Muuse Hami iyo isku-duwaha wasaaradda ganacsiga Mudane Ibraahim Faarax Caleel, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxa aan u mahadnaqaynaa warshadda daqiiqda ee Alwadaniya deeqdaa ay soo gaadhsiisay IDP-yada shanta kaam ee degmada Boorama. Aad bay ugu mahadsan yihiin deeqdaa aadna soo gaadhsiisayna, aad baan idinka mahadnaqaynaa.
Ka wasaarad ganacsi ahaan, ganacsatada kale laftoodana waxaan leenahay aan ku dhiiri gelinaynaa inay uga qayb qaataan maalmaha khayrka sidaa ay uga qayb qaadatay warshadda Alwadaniya. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa annagoo ah wasaaraddii ganacsiga, kii wasaaradda dib u dejinta oo aan uga mahad celinayno isagana sida uu uga soo qayb galay barnaamijkan khayriga ee maalmaha wanaagsan oo dadkiisa wax ugu qaybinayo. Aad iyo aad baan wasiirkana ugu soo dhaweynaynaa.
Sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama oo hadalka iska daba qaatay ayaa soo dhoweeyey qaybinta deeqdan, waxaana yidhaahdeen:
Mahadnaqaynaa shirkadda daqiiqda Alwadaniya oo barnaamijka la yidhaahdo La Afur Walaalkaa ee Somaliland inta awoodi karto oo dhan ay gaarsiisay. Inteena kale shirkadahana waxaan rajeynaynaa intaa iyo in ka badan inay bulshada wax soo gaarsiiyaan. Waa bil Ramadaan. Wasaaradda dibudejinta ee Somaliland iyo arrimaha bini'aadanimada oo wasiirkii Cabdiraxmaan Shiida Bile nagala qayb galayo halkan barnaamijka, iyagana waxaan leenahay hawshaad haysaan jasaakallah. Waa bil Ramadaan.
Deeqda ay soo gaadhsiisay shirkadda Alwadaniya ee warshadda ah ee daqiiqda dalkeena ku sameysa, khayr Allaha siiyo, oo halkan IDP-yada magaalada Boorama ku soo gaadhsiiyey deeqdan, aad baan ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Waa shirkad waa dhaweyte, warshad waa dhaweyte la sameeyey, waa faa'iidooyinka warshaduhu ay leeyihiin. Waxaan aad u bogaadinayaa wasaaradda waxa weeye dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada, wasiirku nala joogo iyo isuduwaha, sida wanaagsan ee ay shaqadan u hayaan.
Shucayb Macalin Qaasin oo ka mid ah mas'uuliyiinta warshadda daqiiqda ee Alwadaniya ee Somaliland oo deeqdan wareejisay ayaa hoosta ka xariiqay.
Haddaanu nahay warshadda daqiiqda Alwadaniya, waxaanu deeqdan ku bixinnaa Rabadaan walba dhammaan gobollada Somaliland, taasoo iminka aan ka soo bilownay Bari oo saaka uu ku bixinayo wasiirkii wasaaradda arrimaha dibudejintu Caynaba. Sidoo kale waxaan ku soo bixinay Ceergaabo, Burco ayaan ku bixinay, Berberana waan ku soo bixinay. Shalay waxaan ku soo qaybinay Hargeysa, maantana waxa aanu joognaa gobolkii Awdal. Sidoo kale waxaan ku soo bixinay Dila. Barnaamijka La Afur Walaalkaa ayaanu insha Allah fulinaynaa. Waxaan leenahay markaa haddii Ilaahay ka dhigo, Ilaahay haynaga aqbalo Rabadaan taa aynu ku jirnaa, khayrkeeda hayna siiyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dib u dejinta Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Shida Bile oo hadalka soo afmeeray ayaa sheegay in xukuumadda xisbiga Wadani ay ka go'an tahay wax ka qabashada dadka barakacayaasha, waxaanuu yidhi:
Nimankan Alwadaniya ee nagu wareejiyey yaa iyaguna waa uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad noogala shaqayseen. Saaka dilaad nagala soo shaqayseen, maantana halkan aad nagala shaqaynaysiin, berri meel kale aad nagala shaqaynaysiin. Dadkuna dee kolba intii joogta uun baynu macaamilaynaa, intan in ka badanna waan idiin rajaynaynaa. Idinkana ha ku xisaabtamina uun waxaane sidii aynu u shaqo tegi lahayn baynu falankeeda galaynaa. Ilaahay baan ka baryaynaa intaa in ka badan inuu Ilaahayna siiyo, dhulkeennu inaga siin karaa. Dadkuna waxay ku fiican yihiinuun baryadana waxa ka fiican uun inaad shaqaysato, waxaad doonto ka shaqeeyo. Inaan hab kale u bedelo, hab shaqo inaan u bedelo, inta sidan laysku siinayo mucaawinooyinka qofku ku shaqaysan karo oo la garab istaago oo la riixo oo isagu isku istaago. Laakiin maalin walba raashin bisil haddii la idhaahdo waa ma soconayso. Marka hay'adda waa u mahad celinayaa, idinkuna cadceed baad joogtiin si degan. Intan inaguma filla, in ka badanna way noo iman doontaa. Wiigaga soo socda oo dhan way soconayaan. Deganaansho iyo qabow aynu wixii aynu inagu soo gaadha aynu ku kala qaybsanno haddii la yidhahdo. Waan salaamaya.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.